Suuqa cryptada ayaa maantay si dhaqso ah u dhaqaaqay iyadoo ay weheliso siyaasado waaweyn iyo sharciyeyn waddanka Maraykanka. Arrintan waxay xoojisay kalsoonida dadka maalgashayaasha iyo kaashka ay rajeynayaan. Senadka waddanka Maraykanka ayaa waxay gaareen heshiis inay dhammeeyaan shutdownka dowladda oo ku jirtay kadib wadaxaajood ballaaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Nofembarna waa 10. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, shucuurta coinanka, shucuurta iyo priceka coinanka ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan inaan ku eego ama kaga hadlo laba arrimood oo sababay dhaqaaqa suuqa maantay ayaan ku eegaynaa. Marka intaanan bilaabin, haddaa channelku cusubtiin nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu roonaysa faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horeyn xaaladda suuqa, sida inii muuqata suuqa waa qurux badan yahay, aad buu qurux badan yahay, dhaqaaq baa ka muuqda maantay. Coinanka markaad fiiriso intooda badan maanta waxay sameynayaan faa'iido ay sameynayaan. Waxay udhexaysaa dhaqaaq ay sameeyeen 5 ilaa 4% ayay udhexaysaa. Marka aad buu u dhaqaaqay suuqa 24 saac lasoo dhaafay. Haddaan fiirino marka coinanka, Bitcoin oo kale 105,000 ayay hadda joogtaa 900, laakiin waxay gaartay 106,395 bay gaartay. Waxay samaysay 3.7% dhaqaaqa ay samaysay. Ethereum 3,600, iyaduna sidoo kale waxay samaysay dhaqaaq fiican, waxay soo taabatay 3,645, waxay samaysay 6.6 plus ayay samaysay faa'iida ama dhaqaaqa. XRP 2.46 ayay joogtaa, plus 8.8 ayay samaysay dhaqaaqa, si fiican buu dhaqaaqday. BNB 1010 2.2 ayuu sameeyey. Solana 166 plus 6 ayay samaysay dhaqaaqa. Tron 0.29, 0.8 dhaqaaqa ayuu sameeyey. Dogecoin 0.18, 4.2% ayuu sameeyey. Cardano 0.58, 5.7 ayay samaysay. Hyperliquid 42 plus 6.7 ayay samaysay dhaqaaqa. Marka sida ini muuqata dhammaan coinanka wax ka muuqda dhaqaaq baa ka muuqda, waa cagaaran yihiin, suuquna waa qurux badan yahay maanta. Haddaan fiirino shucuurta, maxaa iska bedelay suuqa? Haddaan si kooban u eegno waxyaabaha shucuurta iska bedelay, shucuurta suuqa ma soo hagaagtay? Waxaan ku ogeyn 24 ayaan ku ogeyn shalay. Maanta maxaa iska bedelay? Maxaa kusoo kordhay? 29 bay joogtaa, si fiican ba u dhaqaaqday shucuurtuna. Sidoo kale market capka plus 4 ayuu sameeyey ayaa kusoo biirtay. Halkaa waxaa ka dareemaysaa trading volumeka in aad u batay suuqa. Halka ka dareemaysaa 3.57 ayuu hadda joogaa trillion, marka plus 4% ayuu sameeyey. Marka shucuurtuna waa soo hagaagaysaa, market cap kugu dhaqaaqay. Marka suuqa xaalkiisu waa fiican yahay maanta, aad buu fiican yahay. Marka maxaa sababay dhaqaaqa suuqa iyo arrintan quruxda badan ee ka muuqata suuqa? Maxaa sababay? Ugu horreyn haddaan ku horumarro qodobkooda, haddaan ku horumarro arrinta koowaad, waxa weeye sababtay suuqa, madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay, kusoo qoray social Truthkiisa, ilaa $400 milyan oo canshuurii taarifadaha laga helay in la siin doono dhalinyarada waddanka Maraykanka, loo qaybin doono. Qofkiina wuxuu sheegay in la siin doono $2,000 ayuu sheegay. Waana dhalinyarada, gaar ahaan dadka incomekooda sarreeya maaha, waa dadka incomekooda hooseeyo ayaa lacagta loo qoondeeyay $2,000 qof kasta inuu siiyo. Marka qorshaha waxaa la qoondeeyey waa 400 milyan dakhliga canshuuraha kasoo galaya. Arrintan waxay abuurtay dareen ayay ka abuurtay ama gelisay assetka khatartiisu badan tahay sida cryptado kale. Marka waxay u eg tahay inay arrintan waxay u eg tahay dhiirigelin ayay u eg tahay, waxayna awooddaa inay taageerto in cash fara badan uu suuqa crypto soo galo ayay arrintan ka taageeraysaa. Marka warkaas soo baxay si dhaqso ah markuu saa ugu soo qoray social Truthkiisa, Truth Socialkiisa kusoo qoray madaxweyne Trump, waxaa dhacday in Bitcoin ay si dhaqsaa u buudo, kor u kacdo. Ethereum sidoo kale waxay kor u kacday, plus 3 ayay kor u kacday. XRP 2.3 ayay kor u kacday. Guud ahaan suuqa crypto market, total market cap kugu siyaaday, wuxuu gaaray 3.48 markuu saa ugu dhawaaqay trillion. Haddana wuxuu joogaa 3.57 ayuu joogaa. 24 saac marka wuxuu sameeyey faa'iidada suuqa kor wuxuu kacay 2.4 50 45% ayuu kor u kacay. Marka rajada wanaagsan ayaa ku wada baahday guud ahaan digital assetka. Marka sida laga helayo Trading View, xogta laga helayo waxay muujinaysaa crypto marketka in hal maalin gudaheeda kusoo biirtay $83 bilyan dakhliga ayaa soo galay. Tana marka waxay ka dhigaysaa waqtigii ugu xoogganayd November ayay ka dhigaysaa ama calaamadaysaa. Trump marka wuxuu yimi, wuxuu yidhi waxaa macquula lacag bixintan waxay waa macquul ayuu yidhi, Sababta waxaan soo ururinay, buu yidhi, trillion waxaan ka ururinay taarifada ayaan ka ururinay, lacagtu caalamka saarayay ayuu ururiyay. Marka lacagtii buu dib ugu celinaya dhalinyarada waddanka Maraykanka. Marka wuxuu kaloo sameeyey la diiwaan gashay maalgelin ayaa lagu sameynayaa dhanka manufactureka ah oo kambaniyada warshadaha wax soo saara. Wuxuu ku adkaystay madaxweyne Trump in arrintan aysan ku jirin, arrintan bilaabay kuma jiraan biyo dadka income-koodu sarreeyo. Keliya waxaan ugu talagalnay, buu yidhi, inaan arrintan dadka income-kooda hooseeyo iyo inaan ku yarayno deymaha federaalka lagu leeyahay oo 37 trilyan ah ayaa lagu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka deymaha. Sida markaa soo qortay Capacity Letter, waxaa la qiyaasay in ka badan 85% adultiga, dadka adultiga ah oo waaweyn ama de'da dhexa ah, inay u qalmaan, waayo dakhligooda ayaa hooseeya. Marka waa wareeg labaad oo dhiirigelina arrintani ayaa lagu yaray. Arrinta kale xigta waxa weeye shutdownka dowladda waddanka Maraykanka iyo CFTC, hay'addaas approve garaysa ETF-yada, iyaduna suuqa way sii xoojiyeen. Marka si laga helayo qodobka ku xiga ah, waxaa taarikhyan leeyahay waxaa jirta in Senatka waddanka Maraykanku ay gaareen heshiis ay gaareen ay ku dhammaynayaan shutdownka dowladda waddanka Maraykanka ku jirtay. Heshiisku meelgaar ayaa la gaaray. Marka waxaa labada xisbi wax isku raaceen heshiis ah in shutdownka meesha la gabagabeeyo, lasoo halka la joojiyo shutdownka oo dowladda shaqada loo fasaxo. Marka in dib si ku meel gaar ah dowladda fundkeedii loogu fasaxo ayaa la isku raacay. Arrintan marka waxay abuurtay rajo, maadaama federal reservehii dib loo maalgelinayo oo fundkii loogu fasaxay. Marka waxaa la gaaray heshiis ayaa la gaaray, heshiiskaasoo meesha looga saarayo shutdownka dowladda ku jirtay. Marka wadaxaajood ayaa ballaaran ayaa la galay, siday soo qorayso ama sheegayso Politico websitekaas uu sheegayo. Marka waxaa arrintan shutdownka la joojiyey ama la dhameeyey hawshiisa laga heshiiyey waxa ay fududaynaysaa walaaci suuqa ka jiray. Waxay u badan tahay inay saameynayso cryptocurrency, way saameynaysaa shucuurta suuqa si hadda ka muuqataba. Waxay kor u qaadaysaa guud ahaan deganaanta suuqyada maaliyadeed ama sectorka maaliyadeed kor u qaadaysaa. Senate marka waxay isku raaceen heshiiska in shutdownkii meesha laga saaro. Waxaa arrintan timi kadib maalinimadii Axadda ahayd bay waxay sameeyeen kulan aan caadi ahayn bay galeen Senatka waddanka Maraykanka. Marka kulanka waxay isku raaceen senatarada Dimuqraadiga iyo senatarada Jamhuuriga labadaba in shutdownka meesha laga saaro, sidoo kale in dowladda loo danayo si dowladda chance loo siiyo inay u shaqayso dadka Maraykanka oo ay shaqada dib u gasho ayay isku raaceen labada. Marka waxaa la sameeyey kumeel gaar ilaa 30-ka January. Arrintan way soconaysaa, way jiraysaa, fundka dib baa loo fasaxay. Marka arrintaas qayb bay ka qaadatay. Marka senatorka hogaamiyaha majority-ga xisbiga Jamhuuriga, GOP loo yaqaan magacooda waxaa la yihahdaa, nicknamekooda GOP ayaa la yihahdaa, iyo xisbiga kale ee Dimuqraadiga senatorka hogaamiya, waxa ay labaduba ay labadaasi waxay ahaayeen laba figure oo muhiim ah wadaxaajoodka ayaa ka ahaa. Ficilka ay sameeyeen ayaa wuxuu ku hogaamiyey in la gaaro heshiis ku meel gaar ah, dowladdan fundkeeda dib loogu fasaxo. Marka waxaa leeyahay shutdownkan waxa weeye wuxuu meesha ka saaray, waxa uu ogolaanayaa in shaqooyinka dowladda waddanka, hay'adaha kala duwan, qaybaha kala duwan ee dowladdu ay dib u bilaabmaan. Waxay saameynaysaa arrintani shaqaalaha Federal Reserve ayay saameynaysaa. Waxay kaloo saameynaysaa iyaguna shirkadaha ganacsiga way saameynaysaa. Marka waxa ay dib loo siinaya hadda mushaharka ayaa la siinaya federal workerska, shaqaalaha. Waxaa la sameynaya sidoo kale in dib loo soo celiyay dhaqaalihii, deganaantii dhaqaalaha iyo shaqadii dib inay soo bilaabmato. Marka waxaa leeyahay saameynta ku yeelanaysa, saameynta maaliyadeed waxaa ka mid ah yeelanayso in dib loogu ogolo ilaa January 30-keeda in loo fasaxo dowladda inay fundkeeda sii wadato. Marka waxaa rabaa in la hubiyo waxyaabaha muhiimka ah in dib loo socosho, muhiimka adeegyada muhiimka ah in dib loo socosho. Marka arrintani guud ahaan way saameynaysaa suuqyada, waxay yareynaysaa khatarta ay dareemaya dadku, waxay saameynaysaa suuqyada stock marketka iyo digital marketka. Taariikhiyan shutdownkan, wadaxaajoodka hadda laga gaaray oo kale, heshiiska laga gaaray heshiis la mid ah horey markuu dhaco kale, waxaa timaada suuqyada inay si kumeel gaara u dhaqaaqaan. Marka dadka falanqeeya suuqa waxay leeyihiin suuqa crypto market oo kale wuxuu gaar ahaan waxaa la rajeynaya inuu si dhexdhexaad uga jawaabo. Sida gaar ahaan waxaa leeyahay Bitcoin oo kale waxay Iyo Ethereum labaduba volatility ayaa laga arkaya in price-kooda xoogaa marka hore aado hoos u dhaco ayaa laga arkaya. Marka guud ahaan waxaa leeyahay isbeddel ku yimaada Federal Reserve-aha waxay badanaaba qaabaysaa dabeecadda suuqa iyo sidoo kale cashka suuqyada ayaa arrintaa badanaa samaysaa. Inkastoo la leeyahay siyaasadda, xalalka siyaasadda waxaa jira weli waxyaabo u baahan shuruuc waaweyn oo u baahan aan warbixin cusub kasoo bixin oo saameynaya suuqa cryptada. Si kastaba haatee, waxaa la rajaynayaa inay arrintanu, maadaama dowladda federaalku ay fundkii loo fasaxay, inay suuqa crypto marketka saameyn ku yeelato gudaha iyo sidoo kale marka la fiirsho ee la eego iyaduna sidoo kale suuqyada traditionalka stock marketka sidoo kale inay saameyso. Sida uu sheegay senatorka hogaamiya Jamhuuriga goob wuxuu majorityka, wuxuu yidhi: "Waxaan isku raacnay haddaan ahay labada xisbiba inaan hubino in dowladda waddanka Maraykanka, dowladdu inay shaqadeeda aan u fasaxno si ay si wanaagsan ugu shaqayso dadka Maraykanka." Marka arrintaas waa arrinta qaybta ka ah dhaqaaqa suuqa. Shutdownkiiba ayaa heshiis laga gaaray ku meel gaar ah. Arrinta kaloo xigta waxa iyaduna ay ku jirta iyaduna waa waxa la yidhaahdo hay'adda la yidhaahdo, waxa la yidhahdaa Commodity Future Trading Commission ayaa iyaduna waxay samaysay, soo bandhigtay in ay approve garaynayaan. Islaanta madaxda ka ah, guddoomiyaha Caroline ayaa la yidhahdaa Pham, waxay xaqiijisay inay soo saari doonaan spot ETF yo sii dayn doonaan dhowaan ayay sheegtay iyaduna soo saarta. Marka arrintaas suuqa iyaduna qayb bay ka qaadaysaa. Badanaa hay'addan CFTC waa hay'adda qaabilsan approve garaysa, ogolaata ETF yada, exchange trading fundka cryptada ku xiran. Marka waxay tii: "Waxaan soo saari doonaa badeecado fara badan oo ku xiran suuqa crypto market pricekiisa ayaan fasaxi doonaa." Marka qorshuhu wuxuu la sameynaya tiri, ma sugayo qorshe horaa loo wadaaya, ma sugayo sharci cusub, ma sugayo ayay tiri, oo horaa laga sii deyn doonaa. Iyaduna waa arrinta kale qayb ka qaad suuqa. Waxay sheegtay marka: "Waxaan isticmaalinaa awoodda hadda aan leenahay, waxaanu isticmaalinaa sidoo kale inaan ku ogolaano crypto exchange kale iyaguna inaan soo fasaxno oo laga isticmaalo spot tradingka ee suuqa crypto marketka." Marka arrintan marka waxay leedahay waxay bilaabmaysaa, waxay bilaabmi kartaa ayaa leeyahay bilowga December ayay iyaduna sidoo kale bilaabmaysaa. Marka suuqa arrimahaas ayaa maanta dhaqaajiyey oo xoogga saaray, maadaama marba caqabada taagneed waxay ahayd walaac baa jiray, shutdownka culays buu ka hayay suuqa. Marka culayska hadda waxaa muddaa inuu ka degay suuqa oo la fasaxay fundkii dowladda, shaqadeena bilaabmatay ayaa hadda muuqata. Marka intaas ugu muhiim, saaxiibayaal, warbixinta rabaa inaan la wadaago. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biir oo subscribe noo saara, haddaa ka shelegto noo saar, sidoo kale faallo hoos noogu roonaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.